Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaa magaalada Muqdisho ka soo muuqday guud ahaan calaamadaha lagu garta kalitalisnimo, taasi oo mar kale keeni doonta in Soomaaliya ay ku noqoto dagaalo sokeeye. Laba sababood ayaan ku caddaynayaa arrintan. Dowladda oo isu diyaarinaysa inay dadka Muqdisho xoog aan jirin ku maqooniso, iyadoo bartilmaameedsatay beelaha Xamar deegaan ahaan iska leh marka beel ahaan loo xisaabtamo, laakiin oggolaatay inay noqoto caasimaddii Jamhuuriyadda oo aan cidna lagu dulmin karin. Beesha Hawiye dhexdeeda, marka laga reebo kuwa la dhaansado, waxaa hadda ka jira guuxa in iyada la bartilmaameedsanayo oo madaxdeeda iyo culimmadeeda hadda toos loo bahdilo, iyadoo horeba ay beeshaani u qabtay laba arrimood oo aysan jirin beel kale oo la wadaagto culayskaasi, kuwaasoo kale ah canshuuro xad dhaaf ah iyo caburinta shacbigeeda oo jid walba laga xiray si ula kaca, oo xitaa aysan daawo u doonan karin dhinaca ay ka joogaan ma ahee dhinaca kale ee magaaladoodii. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ayaa lagu yidhi si aad Xamar ugu dhex socoto waa inaad ID card wadataa, iyadoo Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Khayre jidadka magaalada loo xiro saacado badan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa la yidhi garoonka Aadan Cadde kama duuli kartid, iyadoo isla saacadaasi uu ka duulayo Madaxweyne Farmaajo oo deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Cabudwaaq ee gobolka Gedo. Sheekh Somow oo ah afhayeenka culimada Soomaaliyeed ayaa Xijaar oo yaqaana in uu yahay mas'uul la siman ku yidhi amarka qaado ee edab yeelo. Xijaar waa taliyaha ciidanka booliska, balse dugsanaya in uu Madaxweyne Farmaajo abti u yahay, wuxuuna ku damiyey teleefonka una sheegay wadaadka inuu amarka askarta qaato. Sidoo kale waxaa kabahooda lagu aasay rag ciidanka qaranka ka tirsanaa oo loo diray in ay gutaan waajibaadkooda qaran, kuwaasoo lagu yidhi ilaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa sidoo kale mid ka mid ah saraakiisha ugu qiimaha badan qaranka, Jenaraal Cabdi Qaybdiid, haddana ah senatar ka tirsan aqalka sare, xaaskiisa musqusha loogu galay, loo diray ciidan in ay soo dilaan, balse markaasi uu guriga ka maqnaa. Dhinaca kale waxaa qabri loo diray dhalinyaro mustaqbal fiican dalka ku lahaa oo beeshaani ka soo jeeday, sida Injineer Yariisow oo maanta uu jeel ugu jiro wiilkii hantidiisa gaarku u lahaa hayay, Axmed Nuur oo loo yaqaanay Jeex Maroodi, kadib markii uu hantidaasi ku wareejiyey reerka Yariisow. Waxaana hadda soo baxaya in dhammaan la tirtiray go'aamadii uu qaatay Injineer Yariisow. Sidoo kale waxaa jidgooyo loo dhigay 2 habeen ka hor lagu dilay mid ka mid ah ragga ugu wanaagsan ciidanka Gorgor ee la dagaala Al-Shabaab, Maxamed Abuukar oo loo yaqaanay Maxaadeey, kaasi oo ahaa geesi soo majeesta, goobo badan oo ay Al-Shabaab isku arkeen guulo kala hooyan jiray oo aanan cadowga u leexleexan jirin. Haddaba marka loo eega dhammaan calaamadaha hadda Xamar ka socda, waxaana ka mid ah bartilmaamaysashada halyeeyo beelo gaar ah, caburinta shacbiga oo dhallinyaradii ciidanka NISA loo qoray liiskooda lagu wareejiyey Al-Shabaab oo ay 3 iyo 2 u dilayso, madaxdii dalka soo martay ee dhalisay waxa aan maanta haysano oo toos loo bahdilo, qaarijinta saraakiisha waxgalka ah, soo nooleynta astaamihii kalitalisnimo sida taalooyinkii ama sanamyadii, caburinta astaantuu ahaa, dacwaddii badda oo maanta guul ahaan lahayd oo la iibsaday laguna beddeshay lacag, in hadda uu ka socdo shir dalka Maraykanka gobolka Texas, shirkii loo balansanaa in lagu xaraasho shidaalka Soomaaliya. Arrimahaas oo idil waxay dadka Soomaaliyeed u sheegayaan in dalka uu khatar weyn ku socdo, taasoo ay hadda soo dedejinayso habdhaqanka keligii talisnimo ee Xamar ka bilowday. Mas'uuliyadda arrintan kuma dhacayso oo keliya kooxda hawshan wadata, waxaa qayb weyn ka noqonaya oo lagula xisaabtami doonaa xildhibaanada ku jira baarlamaanka hadda jira oo dhammaantooda dhuuniga dhaafsaday dalka, oo ay tahay taariikhda Soomaaliya inta ay jirto inaysan xil dambe ka qabanin dalka. Mucaaradka qaarkiisa oo ku adkaysanaya haddaan aniga bedelayn Farmaajo iyo kooxdiisa ha sii joogo oo waxa sii qaribo. Waxaad maqlaysaa waxaa la xoreeyey degmooyin sida Sabiib iyo Caanoole, waxaa xoreeyey ciidamo u badan beelaha Habargidir iyo Mudulood oo uu ka mid ahaa gaashaanla sare Maxamed Suleymaan Abuukar Maxaadey, balse sida waxashnimada ah loo dilay, halka beelaha Murursade iyo Mareexaan loo daayay in ay dadka Xamar ku caburiyaan. Dadka qaar ayaa qaba in labadan beelood ay qabaan colaad iyo caloolxumo ka soo hartay dagaaladii sokeeye oo ay xitaa hub urursi ku jiraan, tani oo keeni karta in ay mar kale dib ugu noqdaan dagaalo ay ku hoobtaan magaaladana dhaawacda. Taalooyinka ama sanamyada dib looga taagaya Xamar waa astaan kalitalisnimo oo laga dhaxlay wadaadkii Maxamed Siyaad Barre, kuwaasi oo ahaa calaamado taariikhyo qaarkooda la marooriye lagu dhisay, balse hadda si kasii xun loo isticmaalo. Halkan waxaa ka muuqda in Farmaajo laftigiisa la qaldaayo, waayo maanta ma jirto cid sawirka Farmaajo in lagu sawiro rabta, xitaa kooxdan waxay qarsadeen wejiyadooda. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hoggaan aan ahayn kan ka muuqda mucaaradka iyo mu'ayidka, waayo waxay dalkan ku fiirsanayaan in uu burburo. Haddaba waxaa loo baahan yahay in ay bannaanka u soo baxaan cid kasta oo dalkan badbaadin karta oo aysan odhan cid kalaa kaa leh ama kaa mudan. Ogow, haddii aad hoggaan saxan la timaadid, adiga ayaa kaga habboon mid kasta oo derbiga ku dhuumanaya hadda oo isla cid kale waxa ka qabato ee adiga hadhow sheego.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuna jira xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay gebi ahaanba joojisay dacwadii uu gudbiyey xisbiga Himilo Qaran. Xubnahan ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay joojisay in maxkamad sare ee dalka ay guda gasho waajibka ka saaran dacwadda ay soo gudbiyeen xubnaha xisbiga Himilo Qaran, kadib markii laga hor istaagay safar uu magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku aadi lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo markii dambe ay u suurta gashay. Maxkamadda ugu badnaan 48 saacadood ayay ahayd in ay guda gasho kiiskan, sababtoo ah waa ka duwan yahay dacwadaha kale, balse ilaa hadda ma furin, waxaana joojiyey xukuumadda. Sidaasi ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan Himilo Qaran oo la hadlay warbaahinta. Dacwadaha noocan ah ma qaataan waqti badan, 28 saacadood ilaa 48 saacadood ayay ahayd in ay soo saarto go'aan maxkamadda ama ugu yaraan guda gasho dacwadda, balse ilaa iyo hadda lama furin doodii aan geynay. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaataan tallaabo ah in sharci lagu kala baxo, balse waxay u muuqataa in albaabkaas cusub ee la furay isla markiiba la xiray. In doodaha siyaasiyiinta lagu xaliyo sharciga iyo garsoorka dalka waxay ahayd rajo la sugayay muddo fog, balse waxaa muuqata in ay weli ku horgudban yihiin caqabado xoog badan oo dhanka xukuumadda ah. Hay-adaha garsoorka dalka ayaan lahayn madax bannaani ay ummadda Soomaaliyeed uga adeegaan, waxaana ku dhex milan hay-adaha fulinta Soomaaliya, balse ma ahan oo keliya xukuumaddan, waxay soo jirtay tan iyo burburkii dalka. Dhanka kale, xogaga Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dil saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. War ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in Sayb Biyaana ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Bankrafta Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa magaca sarkaalkaasi ku sheegtay Muuse Abuukar Maxamed Nuurow, waxa ayna tilmaamtay inuu wada shaqayn la lahaa ciidamada Maraykanka. Sidoo kale waxa ay sheegtay in sarkaalkaasi uu Africom u qaabilsanaa sahminta goobaha weerarada lagu qaada habeenkii ee gobolka Shabeellaha Hoose. War ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Mujaahidiinta ayaa degmada Hodan ku qaarijiyey Muuse Abuukar Axmed Nuurow oo ka tirsanaa maleeshiyaadka ashahaadala dirirka murtadiinta Bankrafta. Wuxuu ahaa murtid cadowga ku hogaamin jiray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaas ayaa lagu yidhi war kooban oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jir weli wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya dilal qorshaysan oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ugu dhacay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo aysan jirin ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay. Dhanka kale, agaasimaha maamulka IMF Kristalina Georgieva oo kulan la yeelatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shaacisay in ay si buuxda u taageersan tahay dadaalada loogu jiro in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay horaanta sannadda 2020. Waxaan kulan miro dhal ah shalay xarunta dhexe ee IMF kula yeeshay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan ugu hambaliyey dhaqangelinta xooggan ee joogtada ah ee uu ku sameeyey qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha, iyadoo ay jireen caqabado badan. Waxaan isweydaarsanay muhiimadda ay leedahay in deynta looga cafiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo la raacayo hindisaha waddamada saboolka ah ee aadka u deymaysan. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay intii uu socday kulanka in ra'iisul wasaaraha uu ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dib u habeynta, iyadoo la raacayo barnaamijka SMP ee socda. Dhammaystirka qorshaha horumarinta qaranka iyo dib u habeynta waxa ay qayb ka yihiin shuruudaha hindisaha waddamada saboolka ah ee aadka u deymaysan. Joogteynta shaqo wanaagga xooggan oo ay la jirto taageerada saaxiibada caalamiga ah waxa ay waddada u xaaraysaa Soomaaliya in deynta laga nadiifiyo mustaqbalka dhow, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana uu xaqiijiyey ra'iisul wasaaraha in IMF ay si buuxda u taageersan tahay dadaalada Soomaaliya ee deyn cafinta, oo ay ka mid tahay in lala shaqeeyo xubinnimada sanduuqa ee la sugayo kheyraadka maaliyadeed ee muhiimka u ah deyn cafinta IMF iyo weliba daboolidda qarashaadka ku baxaya deyn cafinta. Taageerada IMF ayaa xoojinaysa galaangalka dowladda iyo dadaalada lagu doonayo in Febraayo 2020 dowladda Soomaaliya laga nadiifiyo deymaha lagu leeyahay, si ay uga furmaan albaabada hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.